Haddaba qaybtan waxaynu ka bilaabi doonaa waa qaybtii labaad, waa halkii ay ka bilaabmaysay nuxurka iyo ujeeddada aynu ka leenahay falanqeynta barnaamijkan ku saabsan geedi socodkii iyo sooyaalkii xagga doorashooyinka ee gumaysigii ilaa iyo dib u soo noqoshadii ama dib u curashadii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu soo qaadano bal hadda saddexda aragtiyood ee ugu muhiimsan ee arrinkan ilaa iyo maanta taagan ee aan lagu gaadhin in dalka doorasho guud oo ku salaysan tirokoob laga qabto oo lagu ballan qaaday 2005-tii, bal aragtiyahaasi halka ay ku qotamaan ama ay ku saleeyihiin ayaynu ka bilaabanaa. Guddidan arrimaha bulshada waxaa waajibkeeda ka mid ahaa in ay ka baaraan degaan saddexda aragtiyood oo ay soo afjaraan mushkiladaha muddada dheer soo jiitamayay, taasoo ah in xubnaha golaha wakiilada kala taageersan yihiin saddexda aragtiyood oo kala duwan. Saddexdaasi aragtiyood waxa ay kala yihiin: kow, in saami qaybsiga tiradii kuraasta baarlamaanka ee sanadkii 1960-kii loogu qaybiyey lixdii degmo ee dalku ka koobnaa ay sal u noqoto sida maanta loo qaybinayo kuraasta golaha ee lasoo dooranayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxay ahayd in tirada maanta gobol waliba ku leeyahay golaha wakiilada ee markaasi kasoo jeeday qaybihii markaa loo doortay qaabbeeleedka ee golaha wakiilada ay sal u ahaato saamiga laga dooranayo, lagu soo dooranayo golaha, lagu dooranayo gobol walba. Saddexaadna waxa weeye bal in iyana loo dhigo in tirada doorashada cod bixisa ama codka bixisa uu ahaado ka sal u noqda saamiga kuraasta xisbi waliba iyo gobol waliba ka helo xubnaha la dooranayo. Saddexdaasi aragtiyood ee aynu hoos ama kor iminka kusoo sheegnay, haddii aynu hoos ugu sii daadegno si ay noogu muuqato halka ay markaasi aragti waliba ku qotonto ee ay salka ku hayso, waxaana lagama maarmaan ah in la dabagalo taariikhda mid walba si loo ogaado inay aragtidu tahay mid ku qotonta xaqiiqo dhab ah oo ay habboon tahay in maanta la isticmaalo iyo in kale. Bal haddaba aynu qaadano aragtida koowaad. Bal haddaba sida aynu u aragno xididada mushkiladani kasoo unkantay, aynu dib ugu noqono taariikhdii dhabta ahayd ee bilowgii doorashooyinka Somaliland. Kadib markii Hawd iyo Reserve Area uu ku wareejiyey Ingiriisku boqortooyada Itoobiya, ayuu abuurmay dhaqdhaqaaq xoogan oo dadweynaha Somaliland ku doonayaan madax bannaani, waxaanay dowladdii Ingiriiska ka bilowday in Somaliland loo sameeyo gole sharci dejineed oo ay markaa xubno Somaliland ku jiraan. Muddo ka badan 2 sano ayay maamulkii Ingiriiska iyo xafiiskii gumaysiga ee London ka doodayeen qaabka loo gudagelayo howlaha golahaasi. Ugu dambeyn sanadkii 1957-kii ayaa la sameeyey gole sharci dejin oo markaasi loogu talagalay qaar legal ah oo ay markaasi balhadda waxaa kasoo baxay dooda oo ka koobnaa lix xubnood oo Somaliland ah iyo sideed xubnood oo Ingiriis ah. Lixda xubnood ee Somaliland ahaa waxaa magacaabay barasaabkii ama gofornarkii la talinayay Somaliland, waxaanu degme kasta kasoo xulay hal qof. Taasi waxay abuurtay in beelo dhowrahi ku doodeen in aanay golaha beeshooda ku jirin. Xisbigii SNL oo mucaarid ahaa waxa uu ku dooday in golahu yahay mid u adeegaya danaha gumaysiga, maadaama aanu dadweynuhu soo dooran xubnaha golahaasi. Arrintaasi waxa ay ka abuurtay Ingiriiska, yacni ka talinayay Jamhuuriyadda Somaliland, inay wax ka bedelaan qaabkii golahaasi loo sameeyey, waxaana loo qoondeeyey in la kordhiyo tirada golaha oo laga dhigo 14 xubnood oo Somaliland ah iyo 17 Ingiriis ah, xubnahaasi Somalilandna ay 12 xubnood noqdaan qaar lasoo doorto, labada hadhina uu barasaabku magacaabo, isagoo ku buuxinaya beelaha doorashada xubno uga soo bixi waayaan si loo dheeli tiro beelaha Somaliland ka kooban tahay. Waxaana doorashadaasi la qoondeeyey bishii Maarch ee sanadkii 1959-kii. Bal hadda waxaynu taabanaynaa heerarka iyo meelaha ay kasoo gudubtay qaab dhismeedka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaa iyo maanta waxyaabaha ay ugu egtahay. Waxaa la magacaabay guddigii doorashada Ee xilligaasi oo ahaa komishinkii markaa doorashada oo kasoo tala bixisa qaabka ay doorashadu ku habboon tahay iyo habka 14-ka xubnood ee Somaliland loogu qaybinayo lixda degmo ee dalku ka kooban yahay, tiyo la tixgelinayo sida xubnaha beelahu kasoo qaybgelaya laysugu dheelitiraya. Guddidaasi waxay ka koobnayd saddex qof oo Ingiriis ah iyo laba Somaliland ah oo kale ah Maxamuud Axmed Cali iyo Michael Mariano. Waxaa kale oo ku jiray oo xubnahaasi kamid ahaa la qorsheeyey isna loo sameeyo, waxaa kamid ahaa, waxaa markaasi la qorsheeyey in la sameeyo diiwaangelin lagama maarmaan u ah doorashooyinka hufan. Waxaana dhamaystirka howlahaasi doorashooyinka loo qoondeeyey saddex marxaladood oo kale ah sanadkii 1959-kii, sanadkii 1962-kii iyo sanadkii 1965-kii. Waxaana la bilaabay in magaalooyinka marxaladda hore loo qoondeeyey laga bilaabo diiwaangelinta, taasoo marka hore laga bilaabo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, marxaladda labaadna magaalooyinka kale. Hase ahaatee, xisbigii SNL oo kasoo horjeeday doorashada gole aanay aqlabiyad lahayn dadka Somaliland ayaa ku guubaabiyey dadweynihii in la qaadaco diiwaangelintii. Waxaanuu xisbigu faafiyey in qofkii isdiiwaangeliyey ay ooridiisu ka furmayso, taasoo abuurtay in laga shakiyo diiwaangelinta. Tiro ka yar 3000 oo qof ayaa marxaladii koowaad isdiiwaangelisay oo doorashadii sanadka 1959-kii ka codbixiyey magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Dalka intiisa kalese waxaa doorashadu ay ku dhacday hab gacantaag ah. Qorshaha siyaasadeed ee dowladdii Ingiriisku ka talinaysay Somaliland waxay ahayd in saddexda marxaladood lagu dhammaystiri karo howlaha la xidhiidha in ismaamulka oo dadka Somaliland si buuxda u hanan karaan inay dowlad soo dhisaan, dowlad iskooda ama ay soo dhistaan oo ay maamulaan. Saddexdaasi marxaladood oo kale ahaa oo ka bilaabmaya 59-kii, 62-kii iyo 1965-kii waxay noqdeen qaar aan taabagelin oo dhexda ku baaba'a, waayo dadweynaha Somaliland ayaa aada ugu dheganaa in xorriyadda la siiyo sanadkii 60-kii, 26-kii Juun, oo aan dib loo dhigin si ay markaasi ugu darsadaan Soomaaliya. Taasi markaa waxay baabiisay maraaxilkii markaa Ingiriisku u jeexay ee saddexda qaybood kala ahaa ee ahaa 1959-kii ta koowaad ee 3000 ay isu diiwaangeliyeen iyo 1960-kii iyo tii 65-kii. Halkaasay markaasi ku gooday maadaama rabitaankii dadku uu ka horyimay. Ugu dambeyn, Ingiriisku inta uu markaasi iska laalaabay qorshihii ayuu aqbalay codsigii dadweynaha iyo xisbiyada siyaasiga ah, waxaanu magacaabay guddi doorasho kale oo ka kooban afar Somaliland ah iyo hal qof oo Ingiriis ah oo kasoo tala bixisa sida ay doorashada gole Soomaalidu aqlabiyad leedahay u qabsoomi lahayd. Waxayna kala ahaayeen guddidaasi: kow, nin la odhan jiray Swakin oo markaasi Ingiriis ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, Jirde Xuseen, Ibraahim Aadan iyo nin la odhan jiray Xasan Jaamac. Guddidaasi doorasho waxaa kasoo ay gaala bixiyeen lixda degmo ee markaasi dalku ka koobnaa oo idil, waxaanay la kulmeen odayada degmooyinka, xisbiyada siyaasiga ah iyo ururada bulshada rayidka ah. Markii la weydiiyey tirada Soomaalida golaha lasoo dooranayo, waxa uu xisbigii NUF soo jeediyey 33 xubnood, xisbigii SYL na waxa uu soo jeediyey 32 qof oo markaasi laga dhigo golaha wakiilada, xisbigii SNL na wuxuu soo jeediyey 47 qof. Waxaase markii dambe guddidu ku heshiisay 33 qof in laga soo doorto Somaliland. Markii la gudo galay habka doorashada u dhacayso, waxaa dalka laga diiwaangeliyey oo keliya saddexdii magaalo ee marxaladii hore ee diiwaangelinta u qorshaysnaa, kuwaasoo markaa kala ahaa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Haddaan soo qaadano markaa tusaale ahaan qaabkii iyo habkii markaasi loogu qaybinayay lixda degmo 33-ka kursi, kumay qotomin mid diiwaangelin hore ama tirokoob hore ku salaysnayd ee waxay ahayd mid ku qotontaa qiyaas ay markaa gaadheen shantii xubnood ee guddiga doorashada, taasoo kadibna ay ogolaadeen golihii sharci dejinta Somaliland markii la hor keenay 22-kii bishii Julay ee sanadkii 1958-kii. Wuxuuna maamulkii Ingiriisku soo saaray sharci doorasho si doorashada u qabsoonto 17-kii bishii February ee sanadkii 1960-kii. Natiijadii doorashadaasi sanadkii 1960-kii ama sourcekii sida ay u kala dhacday waxay kala ahayd sidan: goob doorasho, tirada codaysay iyo tirada xubnaha markaasi kuraasta looga baahan yahay. Haddaynu soo qaadano degmada Hargeysa oo qeybta koowaad ahayd, waxay ahayd Dumbuluq oo markaasi ay iska diiwaangeliyeen ama ay ka codeeyeen dad dhan oo markaasi u codeynaya hal kursi 3834.
Qof oo markaasi hal kursi markaas soo saaray. Qaybta labaad oo ah ama police stationka labaad oo ahaa Baanka, 2892 qof ayaa ka codeeyay, iyaguna waxa ay markaasi soo saareen hal kursi. Sheekh Madar oo isna ahaa police station, 5603 qof ayaa markaasi iyaguna codka ka dhibtay oo iyaguna soo saaray hal kursi. Farweyne waxaa Gabiley waxaa iyana ka codeeyay 6441 oo iyaguna hal kursi markaasi soo saaray. Farweyne waxaa iyaguna ka codeeyey 5441 oo iyaguna hal kursi markaas soo saaray. Salaxley waxaa iyaguna ka codeeyey 2437 oo markaasi u diyaarsanaa hal kursi. Cadaadley iyana waxaa iska diiwaangeliyey oo ka codeeyey 1615 oo markaas iyaguna hal kursi soo saarayay. Wadarta degmada Hargeysa ee kuraastu waxay noqotay toddoba. Codadka marka la isu geeyana waxay ahayd 28,263. Haddaynu soo qaadano qaybta labaad oo degmada Burco ah, meesha ugu horeysa ee markaasi police stationka wuxuu ahaa mise jaamaca xilligaasi Burco, 3842 qof ayaa ka codeeyay, hal kursi ayuu u dhigmayey. Sheekh Ismaaciil xaafadda la yidhaahdo ama police stationka isna halkaa ku yaala ayaa 1989 qof ay iska diiwaangeliyay, isna hal kursi ayuu soo saarayey. Laasdhuure oo isna ka mid ahaa goobaha markaasi loo qoondeeyey dadku inay ka codeeyaan, 2421, isna hal kursi ayuu soo saarayay. Duruqsi waxaa isna ka codeeyey 2486 oo isna hal kursi u dhigmayay. Gorayaale isna waxaa ka codeeyey 6375. Marka Oodweyne oo isna markaasi hal kursi marka laysu geeyo wadarta degmada Burco waxay noqonaysaa 17,113 oo u dhiganta lix kursi. Degmada saddexaad waxay ahayd degmada Berbera. Halka boorka la yidhahdo ama tikada ayaa waxaa ka codeeyey 2538 qof oo u dhiganta hal kursi. Jaamalaaye xaafadda la yidhahdo waxaa ka codeeyey 3137 oo dhigma. Jaamalaayedna waxaa ku codeeyey 3137 oo dhigma hal kursi. Bulaxaar waxaa ku codeeyey 2159 oo dhigma hal kursi. Madheera 1214 oo dhigma hal kursi. Sheekh iyana waxaa ku codeeyey 1909 qof oo dhigma hal kursi. Wadarta degmada Berbera waxay isku noqotay 10,957. Kuraastii ay usoo baxdana waxay noqotay shan kursi. Degmada Boorama, magaalada Boorama, 1285 kursiga koowaad. Saylac 1228 kursiga labaad. Cabdilqaadir 1677 hal kursi. Boon 2809 iyo 92, Boon 2892 hal kursi. Dila 3497 oo iyana hal kursi. Wadarta degmada Booramana waxay u dhimaysay 10,576 kursi, saasna waxay markaa ku noqonaysay shan kursi. Degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo 1494 hal kursi. Xiis 1909 hal kursi. Laasqoray 1206 hal kursi. Ceel Afweyn 3457 hal kursi. Jiidali 937 hal kursi. Wadarta degmada Ceerigaabo waxay isku noqotay 9203 oo dhiganta shan kursi. Degmada Laascaanood, Caynabo 4198 hal kursi. Xudun 1074 hal kursi. Laascaanood sidoo kale cod kama dhicin. Werwed cod kama dhicin. Taleex cod kama dhicin. Wadarta degmada Laascaanood waxay noqotay 5272 oo u dhiganta wadarta shan kursi. Wadarta Somaliland xilligaasi ka codeysay ee loo qoondeeyey inay codeeyaan waxay ahayd 81,375 xubnood. La soco qaybta saddexaad ee soo socota oo ka bilaabmaysa halkan. Caweysi.